Xisbiga mucaaradka ee Somaliland UCID ayaa walaac ka muujiyay in la masuq maasuqo kaararka codbixinta ee Somaliland, kuwaas oo dadka la siinayo si markaasi doorashada codkooda ugu dhiibtaan. Xisbiga ayaa shaki ka qaba hanaanka diiwaangelinta, siduu kusoo waramaya waryahayaga Faysal Fifa.
Shirkiisan jaraa'id ee uu ku qabtay xarunta dhexe xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID uu ku leeyahay gudaha Hargeysa, Siciid Cumar Axmed Siciid UCID, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee isla xisbigaasi, ayaa waxa uu walaac xoogan ka muujiyey tallaabooyin uu tilmaamay in dadka qaarkii ku howlayiin, kuwaasoo sababi kara in shacbiga laga iibsado kaadhadhka codbixinta ee ay ku gelayaan doorashada. Waxaanu uga digay shacbiga inay ku dhiiradaan in kaadharkooda ay iibsadaan.
Hal baan ka digaya, xisbiyada qaarkood baa doonaya ama isle sidii doorashadii hore u dhacday 2010kii kaadh baa la iibsan doonaa, oo maxay tahay dooni doonaa in kaadhka la iibsado. Muwaadin kasta oo reer Somaliland, kuwa iminka qaadanaya iyo kuwa qaadan doona, waxaan uga digayaa in intuu qof u yimaado uu $40 kaadhkiisa ka siisto. Taasi ma suurtogelayso. Commissionkuna way ogyihiin, caaqil kaadh loo dhiibayaa ma jiro oo odhanaya maxay tahay kaadharkii reerkaygaan qaadaya, waa mustaxiil, impossible. Suldaan kaadharkii reerkiisa qaadaya waa mustaxiil. Taa code of conduct baan ka leenahay. Kii isku dayana waxay noqonaysaa inuu sharciga meel kaga dhacay. Qofkii iibsada kaadhkiisana wuxuu noqonayaa qof waayey. Waxa ogsoonaataan maalinta doorashada qofku inuu kaadhkiisa isagoo sita hal cod ku codayn karayo. Mana dhici doonto in caaqil uu la yimaado kaadhadh balkiya oo uu ku gurto. Sheekadaa waa lasoo dhaafay. Maanta maxay tahay dimuqraadiyaddeennu waxay maraysaa dhowr iyo 20 sannadood. Intaasoo lix toddoba doorashaynu soo gallay, mid kastaba waxba laga baranaya. Haddaan wax laga baranin dee tii hore dad jiraba ma nihin.
Waxuu dhanka kale Siciid UCID, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, fariin u diray shacbi weynaha ku dhaqan gobolada Awdal, Salal iyo sidoo kale Saaxil, oo isla dabayaaqada bisha tan aynu ku guda jirno ay u bilaabmi doonaan qaybinta kaadhadhkii ay ku gelayeen codbixinta doorashada, isagoona ku baaqay inay iska xaadiriyaan goobii ay horey isaga diiwaangeliyeen si ay u qaataan kaadhka codbixinta.
Waxaa bilaabmaya in duub loo bixiyo kaadhadhkii. Gobollada ka bilaabmayaan waxa weeye Salal, Awdal iyo Saaxil. Dadka gobolladaa dega ee Somaliland dariska ah ee isregister gareeyey waxaan ka codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban u marinaynaa inay kaadhadhkoodii doontaan. Waa la ogyahay abaar baa jirta, waa la ogyahay in waqtigu siro bedelay. Ha ka caajisina muwaadinka. Waxaan halkan maanta aan leeyahay reer Awdal, reer Salal iyo gobolka Saaxil inay kaadhadhkeedii ay dubu doontaan. Kolley kharashaad wuu baxayaa. Waxaan jecelahay sidii hore ay isugu abaabuleen in laysu abaabulo, oo dee qofkii doonaya inuu Berbera tago ama qofkii doonaya inuu Awdal tago ama qofkii doonaya inuu Salal tago.
TV-gan Somali Cable ayaa guddoomiye ku-xigeenka dhanka kale wax ka weydiiyey qorshayaal ay muddooyinkii laga soo gudbay ku howlanaayeen, kuwaasoo ku aadan sidii maalgashi shisheeye ay dalka u keeni lahaayeen.
Haddaan Faysal taa kaaga jawaabo, waxaa jira wafdi aanu keennay oo shirkad weyn oo la yidhaaho SKA oo Maraykan iyo Ingiriis isugu jirta aanu dalka keennay. Had iyo jeer waad ogtahay UCID annagu waxaanu ku shaqaynaa ansur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa u hiili hadduu gar leeyahay, haddaan gar laga lahayn. Mucaaridada iyadu mucaaradada kale way ka gedisan tahay, waayo dalka in la wada dhisto muxaafid iyo mucaaridba waajib.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.